Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Kusoo dhowaada walaalayaal itxaafu dhariif biduruusin sahla min cilmi tasriif. Addarsu araabicu, cashirka afaraad, taqsiimu lficli, ficilka in la qaybiyo, binnadari, markii la fiiriyo, ilaa dikri faacilihi, faacilkiisa sheegidiisa, wa cadamihi, wa cadami dikri faacilihi, faacilkiisa inaan la sheegin. Imise qaybintiisa ayaan qaadanaynaa. Addarsu araabic, cashirka afraad, taqsiimu lficli, ficilka in la qaybiyo, binnadari, markii la eego, ilaa dikri faacilihi, faacilkiisa sheegidiisa, wa cadamihi, wa cadami dikri faacilihi, faacilkiisa inaan la sheegin qaybintiisa ayaan qaadanaynaa insha Allah. Yanqasimu lficlu, ficilka wuxuu u qaybsamaa, ilaa qismayni, laba qaybood: mabniyin lilfaacil, mid faacilka loo dhisay, wa mabniyin, iyo mid loo bineeyey, lilmafcuuli, mafcuul loo bineeyey. Yanqasimu alficlu ilaa qismayn, ficilka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: mabniyin lilfaacili, faacil mid loo dhisay, wa mabniyin, iyo mid loo bineeyey, lilmafcuuli, mafcuul. Awalan, qaybta hore, almabniyu lilfaacili, midkii faacilka loo bineeyey ayaan qaadanaynaa. Almabniyu lilfaacil huwa alficlu, ficil waay, alladii ficilkaasoo yudkaru macahu, lala sheego, faaciluhu, faacilkiisa, baarizan, ha muuqda faacilkaas, kaana, mid muuqda ha ahaado, aw mustatiran, ama mid qarsan ha ahaado. Wadalika mithlu qowlik, hadalkaadoo kale waa adhahdid: qataca Muxamedun, Muxamed wuxuu gooyey, algusna, laanti ayuu gooyey. Wa xafida aalibu, ardaygii wuxuu bartay, addarsa, cashirkii. Wa qara'a almudiicu, maamulihii wuxuu akhriyey, annaba'a. Wa yusamaa, waxaa la dhahaa, almabniya, midka loo dhisay, lilmacluumi, shay laiska ogyahay loo dhisay. Awalan, almabniyu lilfaacili, faacilkii midkii loo bineeyey oo faacil loo dhisay, huwa alficlu, ficil waaye, alladii ficilkaasoo yudkaru, la xusaayo, macahu, asiga la jirkiisa, faaciluhu, faacilkiisa lala xusaayo waaye, baarizan, mid muuqda, kaana, ha ahaado, aw mustatiran, ama mid qarsan. Wadalika mithlu qowlika, hadalkaadoo kale waa adhahdid: qataca Muxamedun, Muxamed wuxuu gooyey, algusna, laanti ayuu gooyey. Wa xafida aalibu, ardaygii wuxuu bartay, addarsa, cashirkii. Wa qara'a almudiicu, maamulihii wuxuu aqriyey, annaba'a, warkii. Wa yusamaa, waxaa la dhahaa, almabniya, midka loo dhisay, lilmacluumi, shay la ogyahay loo dhisay. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay ficilka in loo qaybiyo laba qaybood, markii la fiiriyo faacilkiisa in la sheego iyo faacilkiisa inaan la sheegin. Laba qayb ayaa hadda ficilka haddana loo qaybinaya. Kankii ka horeeyay waxaan kusoo baranay ficilka markii la fiiriyo waqtiga uu dhacaayo ayaa waxaa loo qaybiyaa saddex. Waqtiga uu dhacaayo, waqtu wuquucihi, waa ficlu lmaadin, alficlu lmudaaric, ficlu lamri ayaa loo qaybiyaa. Waay maanta waxaan qaadanaynaa faacilkiisa in la sheego iyo inaan la sheegin, labaa loo qaybiya ficilka. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa yaa almabniyu lilfaacili. Qaybta koowaad waa almabniyu, midkii loo bineeyey, lilfaacili, faacilka. Qaybta labaadna waxaa la dhahaa almabniyu lilmafcuul, almabniyu, midka loo bineeyey, lilmafcuuli, mafcuul loo bineeyey. Almabniyu, midkii loo bineeyey, lilfaacili. Almabniyu, midka loo bineeyey, lilmafcuuli. Labadaasaa loo qaybiyaa. Qaybta koobaad aan ku hormarno, almabniyu lilfaacil aan ku hormaraynaa. Almabniyu lilfaacil waxa weeye alficlu aladii yudkaru macahu faaciluhu, waa ficilka faacilkiisa sheegan yahay. Jumlada marka saan loo fiiriy sentence-ka, faacilkiisa waa inuu sheegan yahay. Waay sheegnidaasi ha noqoto baarizan aw mustatiran, ilan faacilka laba u qaybsamaa: baaris, mid muuqdo oo waa kan dhihi kartid, mustatiran, mid qarsan oo damiir ah oo qarsan, ama anta ha ama wujuub ha loo qariye ama jawaaz ha loo qariye, faacil qarsanna waa la dhihi karaa. Faacilka mar hadduu sheegan yahay, ama ha qarsanaado ama ha muuqadee, waxa weeye mabni lilfaacil la dhahaa. Sida qataca Muxamadun, Muxamed wuxuu gooyey, algusna, laanta ayuu gooyey. Algusna, jumladan markaan fiirino, sentence-kan, ficilkii waa qataca, faacilkii waa Muxamed, madkuur, wuu sheegan yahay. Algusna mafcuulun bihi.
Ficilkan marka mabniy lilfaacil aa lahaa, faacilkiisa wuu joogaa asagoo mustatirna. Qataca algusna bisaa dhihi kartaa. Qataca algusna, Muxamed wuxuu jaray laanti. Qataca huwa ay noqonay. Qataca algusna, qataca algusna. Magac kalena waa leeyahay, waxaa kaloo la dhahaa almabniya lilmacluum. Almabniya midka loo bineeyey lilmacluum, wax laiska ogyahay, magacaasna wuu leeyahay, almabniya.
Qaybta
labaad, alficlu lmabniyu, ficilka loo dhisay lilmafcuuli, mafcuul loo dhisay. Huwa alficlu, ficil waaye, alladii ficilkaasuu xudifa faaciluhu, faacilkiisa la jaray, wa jucila almafcuulu, mafcuulkana laga dhigay makaanahu, booskiisa. Mithlu qowlika, hadalkaadoo kale waa dhahdid: qutica algusnu, laantii waa la jaray, wa xufida adarsu, cashirkii waa la xifdiyey, wa quri'a annaba'u, warkii waa la aqriyey. Wa yusamaa, waxaa la dhahaa almabniya, midka loo dhisay lilmajhuuli, majhuul loo dhisay. Thaaniyan, qeybta labaad, alficlu ficil weeye, ficilkaasoo almabniyu loo dhisay lilmafcuuli. Huwa alficlu, ficil waaye, alladii ficilkaasoo xudifa faaciluhu, faacilkiisa la jaray, wa jucila almafcuulu, mafcuulkana laga dhigay makaanahu, booskiisa. Mithlu qowlika: qutica algusnu, laantiyaa la jaray, wa xufida adarsu, cashirkiyaa la xifdiyey, wa quri'a annaba'u, warkiyaa la aqriyey. Wa yusamaa, waxaa la dhahaa almabniya, midka loo dhisay lilmajhuuli. Qaybta labaad oo u qaybsama ficilka markii la fiiriyo faacilka sheegidiisa iyo inaan la sheegin, waxaa la dhahaa almabniya lilmafcuuli, midkii mafcuul loo dhisay ayaa la dhahaa almabniya lilmafcuuli. Almabniya lilmafcuul magaciisa waxaa la dhahaa huwa alficlu aladii, tacriifkiisa waxa waaye huwa alficlu aladii xudifa faaciluhu wa jucila almafcuulu bihina makaanahu. Faacilkiyaa la jaray, mafcuulun bihiga booskiyaa lasoo istaajiyey, faacilkii axkaamtiisuu qaadana. Tusaale: xufida darsu, cashirkiyaa la bartay. Xufida darsu, cashirkii waa la bartay, cashirkii waa la bartay. Xufida darsu, ficilkan xufida mabniy lilmafcuul allah. Magac kalena wuu leeyahayo, almabniya lilmajhuulina waa lahaa. Almabniya, midka loo dhisay lilmajhuuli. Kii hore lilmacluumi u ahay, majhuul waxaan la garanaynin ayaa loo dhisay. Labadaas ayuu u qaybsamaa. Hunaaka waxaa jiro asbaabun, asbaab lixadfi lfaacili, faacilka jarideeda asbaabaa jirto. Min ahamihaa, waxaa ugu muhiimsan, waaxid, aljahlu bihi, inaan la garanaynin. Mithlu qowlika, hadalkaadoo kale aad tiraahdid: suriqa mataaci, alaabteedaa la xaday. Ithnain, alcilmu bihi, in la ogyahay ayaa loo jaray, ka qowlihi tacaala: wakhuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray, daciifan xaala kownihi daciifan, xaal uu daciif yahay. Thaalithan, alkhawfu minhu, asigoo laga cabsado, ow calayhi, ama asigoo loo baqo. Mithlu qowlika, hadalkaadoo kale waa aad dhahdeed: duriba akhii, walaalkeeyaa la garaacay, wa ukhida maalii. Hunaaka waxaa jiro asbaabun, asbaab lixadfi lfaacili, faacilka loo jaro. Min ahamihaa, waxaa ugu muhiimsan, waaxid, aljahlu bihi, inaan la garanaynin. Wadalika mithlu qowlika, hadalkaadoo kale waa aad dhahdeed: suriqa mataaci, alaabteedaa la xaday. Ithnain, alcilmu bihi, in la garanayo, ka qowlihi tacaala: wakhuliqa alinsaanu, insaan ayaa la abuuray, daciifan xaaluu yahay. Alkhawfu halaatha, alkhawfu minhu aw calayhi, asigoo laga baqo ama asigoo loo baqo. Mithlu qowlika: duriba akhii, walaalkay ayaa la garaacay, xoolaheyga ayaa la qaatay. Waxaan soo sheegnay in ficilka laba qeyb loo qaybinayo markii faacilkiisa la sheego iyo markaan la sheeginba. Marka faacilkiisa la sheego, almabniy lilfaacil ama almabniy lilmacluuma la iska dhahaa. Markaan faacilkiisa la sheegin, almabniyu lilmafcuul, almabniy lilmajhuul ayaa la dhahaa. Marka midka ficilka almabniy lilmajhuul, majhuulka loo dhisay, asbaabaa keenta faacilka loo jaro. Hunaaka asbaabun lixadfi lfaacil, faacilka in la jaro sababaa keena. Waxaa ka mid ah aljahlu bih, inaan la garanayn qofkii sameeyey, maba taqaana. Suriqa mataaci, man saraqa, yaa xaday, ma garanaysid. Suriqa mataaci, alaabteedaa la xaday. Suriqa ficilkaas mabniyu lilmajhuul, mabniyu lilmafcuul. Marmarna waxaa loo jaraa lilcilmi bihi, alcilmu bihi, in la ogyahay, waaba laiska yaqaanaaba, saasna waa loo jaraa. Sida Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: wakhuliqa alinsaanu daciifan, insaankiyaa la abuuray daciif asigoo ah.
Man khalaqa, yaa abuuray? Allah. Wa khalaqa Allaahu alinsaana, saasay ahayd. Lilcilmi bihi yaa liskaaga jara len waxa laiska ogyahay. Wa khuliqa alinsaanu. Midda saddexaad, alkhawfu minhu, alkhawfu in loo baqo, laga baqo, minhu asiga, aw amase calayhi, ama asigaa loo baqaa. Shayga waxaan sameeyey ayaa la qarinaa, waxaa loo qariyey in laga baqaayo asiga. Tusaale, duriba akhi, walaalkayaa la garaacay, amiirkiyaa garaacay, amiirkiyaa walaalkay garaacay ma dhihi kartid. Ha, ma dhihi kartid daraba akhii, daraba alamiiru akhii, waa ka baqay hebel inaad sheegtid. Duriba akhi yaa leedaha, walaalkay waa la dilay, ama asaa loo baqaa. Mathalan, akhada Camrun maali haddaa dhahda, Camar maalkeyguu qaatay haddaa dhahda, waa la qabanaa. Ukhida maali, maalkeyga ayaa la qaatay. Qofaa u baqaysid waay in la qabto. Asbaabtaas iyo asbaab kaleba faacilku waa loo jaraa, culummada ka hadlaan. Ficilka markii faacilka oo mabniy lilmajhuul macluum majhuul markii loo dhiso ficilka tagayuraa ku imaanaya. Ficilka markii loo dhiso majhuul ama mafcuul markii loo dhiso isbedelaa ku imaanaya. Isbedelkaas ayuu sarfiga ka sheekeynaya. Aan aragna isbedelkaas. Kayfiyatu binaa'i almaadi lilmafcuuli, ficilka maadiga dhismadiisa qaabkeeda lilmafcuuli loogu dhiso. Kayfiyatuhu qaabkiisa, an yudama waa in la godo, awaluhu bilowgiisa waa in la godo, oo wayuksara la hoos dhigo, maa xarafka qabla aakhirihi gadaashiisa dabayaaqadiisa ka horeeyo in la hoos dhigo. Mithlu duriba waa la garaacay, qutila waa la dilay, suriqa waa la xaday. Fain kaana almaadi, maadiga hadduu yahay thulaathiyan mid saddex xaraf ka kooban hadduu yahay, thulaathigaasoo muctalal cayni cayntiisa ay jiran tahay oo xarfu cilo ama alif dhexdiisa ku jiro, kusira awaluhu bilowgiisa la hoos dhigayaa, wa jucilat caynuhu cayntiisane yaa-an ya ayaa laga dhigayaa. Wadalika mithlu qowlika qiila alqowlu, hadalkii ayaa la dhahay, wasiima Ramadaanu, bisha Ramadaan ayaa la soomay, wa biica athawbu, maradii ayaa la iibiyey, wa shiica alkhabaru, warkii ayaa la faafiyey. Wain kaana hadduu yahay ficilka mabduu'an mid lagu bilaabay bitaa'in zaa'idatin, ta zaa'id haddii lagu bilaabo ficilka, duma maca awalihi xarafkiisa koobaad waxaa lala godaa haanihi kii ku xigay, kii labaad. Wadalika mithlu qowlika tucullima alcilmu, cilmigiyaa la bartay, wa tuguufila can ilamri, arrinkina waa lais hilmaamsiiyey. Wain kaana ficilkii hadduu ahaada maadiga ahaa mabduu'an mid lagu bilaabday bihamzati lwasli, hamsatulwasli haddii lagu bilaawdo, duma maca awalihi xarafkiisa koobaad waxaa lala godaa haalithuhu kii saddexeeyey. Mithlu unduliqa waa la baxay, ustukfira Allah dambi dhaaf la weydiistay, ustumtica waa lagu raaxaystay. Kayfiyatu binaa'i almaadi, ficil maadi ah qaabka loo dhisaayo, lilmafcuuli mafcuul loogu dhisaayo. Kayfiyatuhu qaabkiisa waxa weeye an yudama in la godo awaluhu bilowgiisa, wa yuksara la hoos dhigo maa xaraf qabla aakhirihi ku sugan, aakhirkiisa xarafka ka horeeya waa la hoos dhigaa. Mithlu duriba waa la garaacay, qutila waa la dilay, suriqa waa la xaday. Fain kaana almaadiya, ficilka maadiga hadduu yahay thulaathiyan mid saddex xaraf ka kooban hadduu yahay, thulaathigaasoo muctalal cayni cayntiisa ay jiranta hadduu yahay, kusira awaluhu bilowgiisa la hoos dhigayaa, wa jucilat caynuhu yaaan, xarafkiisii dhexe oo caynta ah yaa laga dhigaya. Mithlu qowlika qiila alqowlu, hadalkiyaa la dhahay, wasiima Ramadaanu, bisha Ramadaana la soomay, wa biica athawbu, maradiyaa la iibiyey, wa shiica alkhabaru, warkii ayaa la faafiyey. Wain kaana ficilkii maadiga hadduu yahay mabduu'an mid lagu bilaawday bitaa'in zaa'idatin, ta zaa'id ah, duma maca awalihi xarafkiisa hore waxaa lala godaa haanihi xarafkiisa labaad. Duma waxaa lala godaa. Wain kaana hadduu yahay ficilkii mabduu'an mid lagu bilowday bitaa'in zaa'idatin, ta zaa'id haddii lagu bilowdo, duma maca awalihi bilowgiisa waxaa lala godaa haanihi xarafkiisa labaad. Kan koobaad iyo kan labaad waa la godaa. Mithl qowlika tucullima alcilmu, cilmigaa la bartay, wa tuquufila can ilamri, arrinkiyaa la ishilmaamsiiyey. Wain kaana haddii uu yahay mabduu'an mid lagu bilaawdo bihamzati lwasli, hamsatulwasli haddii lagu bilowdane, duma maca awalihi bilowgiisa waxaa lala godaa haalithuhu midka saddexaad. Mithlu unduliqa waa la baxay, ustukfira dembi dhaafa alla la weydiiyey, ustumtica waa lagu. Laba ficil ayaa isbedel ku imaado. Labada ficil oo isbedelka ku imaado oo lilmafcuuli loo dhiso waa laba ficil. Waxa majhuul iyo mafcuul loo dhiso sideedaba laba ficil waay.
Waa alficlu lmaadi, ficilka maadiga, iyo alficlu lmudaaricu. Labadan ficil ayaa sideedaba mafcuul ama majhuul loo dhisaa. Mabniy lilmafcuul iyo mabniy lilmajhuul, laba ficilaa loo dhisaa, waa maadi, mudaaric. Amar looma dhiso. Idan ficilka maadiga ah, alficlu lmaadi ayaan ku hormaraynaa. Kayfiyatu, qaabkii loogu dhisaaye mafcuul loogu dhisaaye qaabkee wa? Wuxuu leeyahay, wuxuu ku dhahay bilowgiisa ayaa la godaa, xarafka ugu dambeeyana waa la kordhigaa, waa la hoos dhigaa. Xarafka ugu dambeeya xarafka ka horeeyo. Bilowgiisa ayaa la godayaa, xarafka ugu dambeeyo xarafka ka horeyna waa la hoos dhigaa. Tusaale, qatala ayuu ahay. Qatala, qutila. Akala, ukila. Samica, sumica. Jalasa, julisa, ila aakhirih. Ficilka maadiga haddii thulaathi uu yahay, saddex xaraf uu ka kooban yahay, xarafka dhexena xaraf muctal uu yahay. Xarafka muctalka waa alif. Alifka sideedaba sarfiga markii la joogo, alifka yani xarafka muctalka oo rasmiga ah waxa weeye waaw iyo ya. Alifkana waa daawo, waa lagu daaweeyaa. Marka xaraf muctal hadduu dhexda ku jiro, qaala oo kale, saama oo kale, xaraf muctala ku jiro, saama, qaala, qawala oo ahay, saama, sawama, baaca oo kale, xarafka hore waa la hoos dhigaa ficilka maadiga, alifkana ya-a loo bedelaa. Qiila, siima, biica. Qiila, siima, biica ayaa la leeyahay. Ficilka maadiga haddii oo ta zaa'id uu ku bilaawdo, waan gaari doonaa ficilka masiidka ah, tacallama oo kale, takaafala oo kale, ta zaa'id uu ku bilaawdo, xarafka koowaad waxaa lala godayaa kan labaad. Tacallama, tucu li, laabka sidiisa buu hoos dhignaay, waa loogu talagalay oo ilan markii hore soo martay. Tucullima. Takaafala, tuguu. Alifkan waxay isku bedelaysaa waaw, sababtoo ah kan ka horeeya hoos aa godmi, god iyo alifba kulmayaan. Tuguufila, tuguufila. Tadaxraja, tuduxrija. Haddii ficilka maadiga oo ma aragtay hamsatulwasli lagu bilaawdo, hamsatulwasli ugu horeeyo, waa arki doonaa hamsatulwasl, istakfara, istarxama, xarafka koobaad waxaa lala godaa midka saddexaad. Kow, labo, saddex, xarafka saddexaad. Ustukfira, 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 saasaa la lahaa. Indalaqa, unduliqa, unduliqa, unduliqa bihi, waa lala taga ninkii. Unduliqa bihi, un indalaqa ahayd, indalaqa, unduliqa, saasaa la dhahaya. Haddii ficilka oo noqdo mudaaric ka waran? Kayfiyatu binaa'i lmudaarici lilmafcuuli, ficilkii mudaaric dhismadiisa mafcuul loo dhiso. Kayfiyatuhu, qaabkiisa waxa waaye an yudama, in la godo, awaluhu, bilaawgiisa, wa yuftaxa, la kordhigo, maa, xarafka, qabla aakhirihi, dabayaaqadiisa ka horeeyo, xarafka ka horeeyo in la hoos dhigo, in la kordhigo. Wadalika mithlu qowlika yuxfadu darsu, cashirkii waa la xifdiyey, wayu'kalu dacaamu, cuntadii waa la cunay. Kayfiyatu binaa'i lmudaarici lilmafcuuli loogu dhiso. Kayfiyatuhu, kayfiyadiis waxa weeye an yudama, in la godo, awaluhu, bilaawgiisa, wa yuftaxa, la kordhigo, maa, xaraf, qabla aakhirihi, kan ugu dambeeya ka horeeyo. Mithlu qowlika yuxfadu darsu, cashirkii waa la xifdiyey, wayu'kalu dacaamu, cuntadiina waa la. Ficilka haddii uu yahay ficil mudaaric, laba xaaladood leh asiga. In bilaawgiisa la godo ayaa la sameynayaa, laba si ama laba qaabaa la sameynayaa. Damu awalihi, bilaawgiisa in la godo, wa fatxu, in la kordhigo, maa qabla aakhirihi, xarafka ugu dambeeyo xarafka ka horeeyana. Damu awalihi wa fatxu maa qabla aakhirihi bes. Xafida yaxfadu, wuu xifdinayaa. Yaxfadu saanay ahayd. Yaxfadu majhuul ka dhigaa laga mafcuul u dhis ficilka. Yuxfadu. Ya'kulu, yu'kalu. Yastamicu, yustamacu, yustamacu. Aan qaadano cashirka su-aalihiisa. As'ilatun, su-aalo, wa tamaariin, exercise. Su-aasha koobaad: carif ilmabniya lilfaacil, midka faacilka loo dhisay tacriifi.
Walmabniya lilmafcuuli, midka mafcuul loo dhisane tacriifi. Su-aasha labaad: maa hiya alasbaabu, waa maxay asbaabta, allatii tuxdafu lilfaacili, faacilka sababtaha loo jaro waa maxay? Su-aasha saddexaad: maa kayfiyatu binaa'i lmaadi, maadiga binihiisa qaabkiisa waa maxay, lilmafcuuli, mafcuul loogu dhiso? Su-aasha afaraad oo lagu darayaa: maa kayfiyatu binaa'i lmudaarici, mudaaric qaabka loo dhisaayo waa maxay, lilmafcuuli loogu dhisaayo? Cashirkeeni maanta aan ku baranay ficilka in loo qaybiyo faacilkiisa markii la sheego iyo faacilkiisa markaan la sheegin, in loo qaybiyo mabniyun lilfaacili iyo mabniyun lilmafcuul, halkaa ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wa ilaa darsin aakhara in sha Allah.